Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta shir jareed warbaahinta ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Kamaal Guutaale, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo wakiil ka socday musharax madaxweyne Cabdi Cabdulaahi Dheere. Musharaxiintan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin ku hayso doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug weli aan loo sameynin kaarka aqoonsiga, arrintaas oo ay dusha u saareen guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ay sheegeen in weli arrinta Galmudug ay ka socoladahay.
Galabta magaalada Dhuusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Wehliye Faarax, iyo murashax Kamaal Daahir Xasan Guutaale, iyo murashax wakiil murashax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa, waxaad og tihiin in 7dii biloo lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka Galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah labadii sanood ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug waxaa cunaqabatayn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. Markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xaaf iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay gaareen. Ayaan daro dowladdu waxay u gacan bannaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer. Waxay ku guulaysatay inay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. Waxaad og tihiin ayadoo maamulka Ahlusunna oo halkan ku soo dhoweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdoy tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan Dhuusamareeb ku tegi karnay un baan ka fakeraynay, oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen. Murashaxiinteennan waxaan u istaagnay in uusan burburin maamulka iyo dib u dhiskiisa. Baaqiyo kala duwan ayaana ka soo saarnay, adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo, guddigaasoo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay. Guddigaasoo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka Villa Soomaaliya iyo xafiiska prime ministerka, wuxuu ka shaqeeyey in brosesku uu aad iyo aad u daba dheeraado. Waxaad ka war haysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la eggeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay, iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka Galmudug duruufihii lasoo maroo dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89-ka xildhibaan oo lasoo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh, duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka war haysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. Waxaa wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah, xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka. Waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jaraa'id ka mida sababaha aan u qabannay, xildhibaanada 89-ka ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin, albaabka ciidanka joogaana ay tahay ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyadu, soo iskama celin karaan, qof kaloo beenana ma gashan karaan. Xildhibaanada waxaan codsanaynaa number one berri wakhti aan ka dambaynin waa inay helaan budget ADska ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka. Ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaanku inuu xasaanad leeyahay, hoolka uu rabana geli karo. Shalay galab saake xildhibaano ka yimid Xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontaroolka magaalada laga soo galo, kaarkooday la baxeen. Ciidanku waxay yidhahdeen annaga ma naqaanee, wasaaradda amniga ha laydinka soo waco. Macnaheedu waxay tahay magaalada yaan la soo gelin, annagaa sidaan rabna aan ka yeelnay.
Waxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay broseskii wax allaale waxaa laysoo halleeyeen, wixii odayaal cabaadood arkaydeen, wixii xildhibaano la dhibaateeyood arkaydeen, wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen. Waxaan ku qanacnay in broseska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oon ayaga la heshiino. Waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey, maalin horena waa ku dhawaaqay, inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladda ku celiso. Gaar ahaan xafiiska prime ministerka waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keenay oo Yaxya Cali Hareeri la yidhaha. Afduubka ugu badan ninka broseska ku haya waa saaxiibka Yaxya. Waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, si shaksiga u codsanaynaa inuu faraha kala baxo baarlamaanka hadda inta wixii ka dambeeya. Wuxuu falki kara waa falkiyey, waa mahadsan yahay, faraha kala baxo waa kow. Labo, waxaan codsanaynaa in xildhibaanada la siiyo kaararkooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Saddex, waxaan codsanaynaa in baarlamaanka guddoonka doorashada guddiga u saartay loo madax banneeyo inuu doorashada isagu maamulo. Waxaad ka war haysaan oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yidhi waxay dhacaysaa maalinta Jimcaha. Ilahay wuxuu qur-aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illaahi wadaru lbayca. Ganacsiga ha laga tago maalinta Jimcaha, dikriga Ilaahay ha la qabto. Ganacsiga waxaa ka mid ah dadka siyaasadda ah waxay ka shaqeeyaan siyaasadda, kuwa dukaamaduna waxay ka shaqeeyaan dukaamada. Shaqada ha la joojiyey ahayd. Waxaan aad iyo aad ula yaabannahay waxa galabta Jimcaha loo qabanayo iyadoo la heli karo subaxa Sabtiga in la qabto doorashada. Waxaan codsanaynaa in doorashada subaxa Sabtiga la qabto haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkan saxafi ee maanta aan soo qaban qaabinay haddaan nahay musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay igu weheliyaan saaxiibaday Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Cabdidheere oo runtii berri nagala soo qaybgeli doona. Runtii waxaa dul maray saaxiibkay ayaa dul maray qodobadii ugu muhiimsanaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah Galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso. Waxaa noo dhisan baarlamaankii labaadaa noo dhisan, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug aa noo dhisan. Halka meeshan aan ku soo gaarnay 7da biloodoo lasoo dhaafay, waxaa nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha, guddi dowladda federaalka laga soo diray. Maanta reer Galmudug institutionkii koowaadaa u dhisan. Institutionkaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahannahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeenna iyo institutionkeenna koowaadoo noo dhisan in maskaxda lagu hayo. Maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqana naguma lahan, shuqulna naguma lahan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaankeenay shaqo ku leedahay, sharcina ma ahan, dastuur federaalna ma ahan, dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan. Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaana waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hanala ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqinaan nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oon idhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey. Waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayno. Waxaan rabaa baaq inaan u diro halkan ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre oo runtii meeshuu ka bilaabay nagu soo celiyey. Maanta sidaan ognahay Gaalkacyo waxaa ka socda qabaqaabo kalaa ka socota, guddi kalaa ka dhisan, baarlamaan kalaa laga dhisayaa. Maalintuu noo imaanayana prime ministerka wuxuu yidhi wixii aan xalinayaa, shir dib heshiinaan qabanayaa. Nama qabato 7 bilood kadib, 7 bilood kadib maanta in baarlamaan kale Gaalkacyo lagu dhisa nama qabato. Dowladdu ayadaana tiri madaxweyne Xaaf wax walba uu, maxaa la yidhahdaa, uu yahay annagaa xalinayna, annagaa qaadanayna, la macaamilayna oo arrintiisa idinka xalinayna. Dee maanta in ay haddana wixii ay ku ballameen, waxay isku fahmeen.
Inay dowladdu inta ka baxdo madaxweynihii uu yidhaahdo halkaas uu baarlamaan kale ku dhisayaa, waxaan u arkaynaa caqabad kale oo loo dhigayo Galmudug mar kale. Waxaan soo xasuusanaya 2015-kii oo Dhuusamareeb iyo Cadaad loo kala istaagay. Maantay ma aqbali karno inaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo laba baarlamaan iyo laba dowlad kale inay ka dhalato, ma aqbali karno. 4 sano kale inay nooga dhunto ma aqbali karno. Waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay oo 7-da biloodoo lasoo dhaafay ay ayadu gacanta ku haysay. Maanta marka inay laba baarlamaan noo dhalato oo odayaashii halkan ka xanaaqay ay halkaas aadaan, oysan dowladdu waxba kala jeclayn, oo madaxweynihii hadda xilka la rabay in lagala wareego dowlad goboleedka la samaynayo, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay. Waxaan rabnaa shacabka reer Galmudug inaan u sheegno, waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno, international community inaan u sheegno. Waxaan rabnaa arrintaas hadda in laga hortago. Ma rabno in mar walbaba dowladda meeshaan ka dhalatay tii lugaha qaba lahayd in meel kale loo dhigo, ma rabno arrintaas. Waxaan rabnaa in la xaliyo. Arrimaha kale oo halkan ka jira iyadana waxaan rabaa in runtii walaalkaya ka hadlay, laakiin in maalin Jimco ah wixii 7 bilood aan sugaynay in la yidhaahdo maalin Jimcaha la qabanaya, oon ognaho public holiday ah, oon ognaho maalin muqadasa noo aho annaga haddaa dad muslima aan nahay, inay dowladdu sugi weyso subax Sabti iyo galab Jimco waxa u dhexeeyo 12 saac ka yar inay sugi weyso, waxaad dareemi kartaa waxa ku dhex jira. Waxaad dareemi kartaa cabsida iyo ay qabto dowladdu ay ka qabto process xora oo xalaala inuu meesha ka dhaco. Annagu wax walba oo dowladdu, maxaa la yidhahdaa, ay soo samaysay ama ku takrifashay, runtii dadkii lagu takrifalayna guryahoodan ugu tagnay, waa ka raaligelinay. Processkana runtii intaan ilaashanay, runtii intaan u naxnay, intaan u turnay, dowladda uma turna leenaha. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, annaga oo dhisanayna dowlad goboleed Galmudugoona wada deeqda, haddana khaladaadkii la sameeyey isku boogadhayayna isaga bahasha ah, inaan tacadiyaadka iyo runtii xadgudubyada dowladdu ay samaysay oo runtii maantay na koostigaraynaya inay wax kale garabkeena ka samaysmaan, inaan runtii aan isxallinno. Kuwa naga maqan oo caawa Gaalkacyo jira inaan xallisanno, kuwa halkan joogo lagu dulmiyey inaan xallisanno, kuwa soo baxayna waxaan rabnaa inay maskaxda ku hayaan dantaas guud oo runtii ay u soo baxeen. Wixii la raba hala sameeyo, dantaas guud ay u soo baxeen runtii inay ilaashadaan, inay Galmudugtii mas-uuliyaddii maanta ayagay saaran tahay. Waxaan rabnaa maantay mas-uuliyadda ku saaran oo ah inaad Galmudug oo dhismaheedu loo dhan yahay, oo maanta maalin walba waxaan lehayn Galmudug midaysanaan rabnaa, maalin walba waxaan lehayn Galmudug loo dhan yahaan rabnaa. Maanta waxa weeyaan inaad adinka idin saaran tahay, baarlamaankay saaran tahay. Galmudug ciddii kala qaybiso caawa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ka dhigtay ma miday karto. Galmudug ciddii kala dirtay iskuma dari karto. Baarlamaanka hadda dhisan fariintaasaan u dirayaa. Haddaan rabno 4-tii sanoo lasoo dhaafayoo labada meel la kala joogo, Cadaado iyo Dhuusamareeb la kala joogay, maanta haddaan rabno 4 sanoo kaleoo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb la kala joogo, haddaan rabtiin, intii mas-uuliyadda lahayd waa taqaaniine, maxaa la yidhaahdaa, usii dhiiba. Haddii kalena waxaan rabaa inaan ogaano ciddii Galmudug midaysan loo dhan yahay, dadkeedu isku dan yihiin, ay rabaan inay dhibaatada ka baxaan, waxaan rabaa in la doortaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Walaalahay waa mahadsan yihiin murashaxiinta saaxiibaday ah ee iga horreeyey. Hadallada runtii muhiimaddoodii iyo intii badneed iyagaa qaatay. Anigu waxaan rabaa inaan, maadaama aan ahay murashaxii ugu dambeeyey ee ku soo biiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, runtiina in badan aan u ahay xog ogaal broseskii qaabkii loo soo maray Galmudugta maanta meesha ay marayso, inaan wax yaroo xog ogaalnimaa aan ku daro. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego broseska maanta meeshan marayaa wuxuu soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano iyo bar. Wuxuu soo maray heerar kala duwan. 2 sano iyo bar ka hor Galmudug waxay haysatay caqabad Cadaado iyo Dhuusamareeb aan waxba iskugu darsanayn. In tilaabadaa laga gudbo wakhti badan baa loo soo maray. Dad badan ayaa wakhtigooda ku lumiyey, naftooda riski u geliyey, tanaasulaad badan sameeyey, dhaxan iyo bacaad iyo duur u jiifay in fara badan. Aakhirkana waxaa lagu soo dhameeyey, alxamdulilah, in halkan layskugu keeno dadkii la tanaasulsiiyo, maxaanku yidhahdaye, qaybihii Galmudug dhinacyadeeda kala duwanaa, nin walba rabitaankiisii in badanoo ka mida laga tanaasuliyey ee halkan la keenay. Waxaad xusuusataan, walaalayaal, heshiiskii lagu soo gaaray Jabuuti ee Cadaado iyo Dhuusamareeb la iskugu keenay Dhuusamareeb, xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Galmudug lahayd inay gaareen 120 xildhibaan, taasoo looga gol lahaa in mar uun caasimadda la iskugu yimaado oo wixii khaldanoo ziyaadaha gadaalaa laga sixi doonaaye, bal hal mar halkan wax la iskugu keeno. Deetana waa tan hadda ra-iisul wasaaruhu xilligii uu yimid lagu loo qalab qaatay in la dhammaystiro Galmudug. Wax badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, juhdi badan baa ku baxay. Muddo 7 bilood ah ayaa hawshaas la waday. Waxaan rabaa saaxiibaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddeeda, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha, senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, in ay u tuuraan shacabkan masaakiinta ah ee iska dayacan ee kala qaybsanaanta iyo colaadda iyo abaaruhu ay halakeeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego bilowgii dib u heshiisiinihii halkan yimid ilaa iyo gebangebadeedii, dadka ku lugta lahaa ee barnaamijka broseeska dib u heshiisiinta waxay ahaayeen dad yar oo aad u kooban. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas inaan aniga ka mid ahaa. Maantana murashax baan ahay. In fara badanoo saaxiibadeydii ka midana way cadaawad bay i arkaan inaan broseeskaas aan qayb ka ahaado dhammaystirkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, si aan u sheego senatarada saaxiibaday ah iyo xildhibaanadaba, damiciinna siyaasadeed inaadan ku khasbinina dartiis Galmudug inaad u dhigtaan sida aad rabtaan. U fasaxa xildhibaanada lasoo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin. Uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa. Waxaan leeyahay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee 89-ka ah ee aan ognahay duruufaha dhibka badan ee lagu soo xulay, ee aan dhihi karno dulqaad badan bay muujiyeen reer Galmudug si ay broseeskaas u aqbalaan. Ogaada, waxaad tihiin xildhibaano mas-uul ka ah masiirkii ummadda reer Galmudug. Waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan inaad fikirkiinna iyo go'aamadiinna aad xor u tihiin, aan saamayn gaara uusan idinku yeelan karin xildhibaan iyo senatar iyo wasiir ka soo jeeda dowladda federaalka ka socda. Shaqada Galmudug adinkay idin gaar tahay. Juhdi badan baan ku bixinay runtii inaan heerkan idinsoo gaarsiino. Ma ahan marka inaad shaqadiinna garan weysaan. Wixii maanta ka hallaaba halkan hadhow laydinkama yeeli doono. Dowladda federaalka iyo senataro iyo xildhibaano ayaa bareesharna saaray, laydinkama yeelayo. Go'aanka adinkaa iskale, adduun iyo aakhiraa laydinkula xisaabtami doonaa, shacabkuna wuu idinku xusuusan doonaa waxaad ka samaysaan. Galmudug baarlamaan horey lahaan jirtay, waa ogtiin, oo Cadaado lagu soo dhisay. Dhuusamareeb baa la keenayoo tiradii haddana laga sii badiyey. Teeramkiyaa dhammaaday, tanaasulaad bay sameeyeen runtii madaxweyne Xaaf iyo culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb joogay. Qabaa'ilka Galmudugna tanaasulaad ay sameeyeen inay aqbalaan inay Dhuusamareeb yimaadaan si Galmudugtaas loo dhiso. Dadkii tanaasulaadkaa sameeyey dhididkoodii iyo maaragtay xuquuqdoodii aad xildhibaano ku soo baxdeen. Waxaa laydinka rabaa xildhibaanadii 89-ka ahaa ee Cadaado lagu dhisay dhibaatooyinkii ka jiray inaadan daba kicinina oo aad waddo cusub furtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaan laydiin cagajugleyn, cagajugleynna aadan aqbalinina. Maalinkaa xildhibaan noqotay oo lagu dhaariyey, Ilaahay dartiisaad u dhaaratay, kutubaa gacanta lagu saaray. Cid kale oo maalintaa ka dambeeda kula xisaabtami karta oo aan alle ahayn ma jiro iyo shacabka aad matasho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dowladda federaalka mar kale ka codsanaynaa, annagoo og duruufihii lasoo maray, broseeska inta ka haray inay noqdo mid barax tiran oo hufan oo aan cabasho lahayn, lagana qaybgeliyo runtii dadka murashaxiinta ah ee u taagan inay xilka dowlad goboleedka Galmudug qabtaan, fikradahooda in la tixgeliyo, laga qaybgeliyo, lagu qanciyo broseeska wax lagu wado inuu xor iyo xalaal yahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa goobta lagu qabanayo doorashada inay noqoto goob loo siman yahay, amnigeeda ay mas-uul ka yihiin ciidamo dhexdhexaada, cid walba oo dan kalihii ay tegi karto, laakiin aan la odhan karin hebel ha la celiyo, hebelna ha la soo daayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.